Haa.
Habo, see tahay?
Waa kuu fiicnaa baa, isay tahay? Soo xasuustay maanta.
Haa, sheekaa kaa lahay, sheekaa ku hay, kow dheh.
Ko.
Magaalkan ani inaan kala fahansanayn iyo dhalinyaradan waad ogtahay, maxaa la dhihi jira, xariifaa maalmahan isku haysanaa, inaa kaala sheekaystaa rab. Intee joogtaa?
Okay walaasheeda, xaafaday joogaa, xaafadda igu imaa.
Haye, wuu ku imaan hadda soo baxa.
Waa ku sugaa.
Ani waaye.
Kaa codkeeda. Oh yeah. Sidee? Oh yeah, walaasha Malyuun.
Aboo qaali.
Dheeraata maanta.
War kale ilaabi xaaladaha ka sheekeeba haddii lagu arko.
War aniga waa markii qaar intaas kaa caburanaan, fahamtay, magaalka markaa Xaafadda iska imaada.
Xaafadda kaa shidanta. Kale ilaaba walaa.
Taqaanaa soo wareegay, qol kale kusoo laabanay.
Taasaana been ahayn.
Waa sugur ahay ilaa hadda, waxaa leeyahay waa gabadha goorma imaan doontaa?
Saa usoo
Waxaa la soo buurnida rabaa inaad igu buuxisid.
Saa usoo carara, ani xitaa waa daalay. Maxaa la dhihi jiray, jawi degan le daadey waa kusoo wacaa maleynaa.
Ha, waa isoo wacday, sheekadana waa sugi la lahaa bilowgeeda.
Haa, xariif waxaa jira oo magaalkan aan ku joogo, magaalkan igu haayo oo xiriir naga dhexeeyo. Marka waa kala saari la'ahay. Ana waad i ogtahay inaan magaalkan ku cusubahay, xaaladihiisa iyo jawigiisa waan keeni lahaa, sirtiis waa bixi la'ahay.
Dhalinyarta magaalada anaga Magaalka waa la soo
Haa. Marka waxaa rabaa inaa xariifkaas aa wax iga siisid tale iyo
Horta bini'aadamka mugta isku mid maahan.
Aada weyn.
Laakiin magaalada aan joogno waa la iswada qaadaa.
Aa, laiskuma gamban karo.
Iskuma gambanayo. Dhalinyartan qof qof kale uu garanaya.
Aada weyn.
Marka adiga qofkan kusoo wacamiya waa
Waqti badan wuu isoo wacaa, maxaa la dhihi jiray, wax kasta waan ka helaa. Xariifka magaalka jaceylka.
Mustaqbal hamuu rabaa.
Wallaahi jaceyl hadda un waxaa jeleena jaceyl waaye. Marka ani saaxiibka keliya magaalada ku leeyahay taa iyo walaalka keliya, marka inaa iga dabageysidaa raba xariifkan.
Mid samee. Ma ogtahay aniga dhalinyar haddaan waa iska damac badanahay.
Aada weyn.
Waxaa kaa rabaa kabardoon.
Asaa ka wardoona.
Ninkan waqti gaarasay jacayl iyo waxa uu ku sheeganaya waa nin waayo, waxan waa laga bar doonaa. Kabardoon soo ogaaw qiimaha hadalkiisa. Marka aad fiirisid inuu hadalkiisa hadal la qaadan karo uu yahay, qof macquul uu yahay, ku meelmarin karo uu yahay, wax walba uu sheegayaan diyaar dhab ka yahay, waxaa uu leeyahay qofkaas waa qof madaan kara maaha.
Oo NF ah waaye.
Inaaf waaye. Marka qofkaas ka wardoon marka hore adiga.
Diyaar waaye, taladaas wax isiyaaba la'aaba.
Ah, waa isku leenahay walaashay mar walba ogtaa mararka qaar markay wac karinta tala oo kaa soo raasaa ugu soo
Haa, walaalka keliya magaalka ku leeyahaa tahay.
Isku leenahay walaasheedii, ninkaas ka wardoon soo ogaaw. Intaasna aniga maalin waan joogaa xalka faham waysa qolka dhag igu sii.
Wuu kusoo wacaadi hadda asaa.
Waa isku leenahay baa.
Haa, asi inaan ka war doono waaye.
Asaa ka wardoon.
Warkaasaa isoo riixaa la soo cararaayay marka hadda.
Caadi waaye, caadi waaye. Ninkaas ka wardoon, soo ogaaw xaalkiisa, halkiisa soo qiimee, waqti sii. Haddaa aad sheekada inay faraha kasii baxayso, ana waa ikanaa.
Diyaar waaye, hayaheena waa sii baxa, asaa hadda aa sii raadina.
Okay abaa.
Hay aboo qaali.
Ninkaa waay.
Waa dhowahay.
Oh, sharafay, isqaboji. Sorry haddaan kaa soo dahay.
Dhib ma lahan.
Haye, ma ogtahay inaan aad iyo aad kugu xiisay, waan ku sugi waayo.
Sidoo kale xabiib, ani xitaa aragtidaada waxay igu noqotay maalmo dheer.
Masha Allah. Maanta waxaa rabay inaan ku sheego barnaamijka muddo badan xiriir aan soo wadnay ayaan waxaan doonayaa inaan u badano dee si xalaal ah, ma fahantay?
Aad weyn.
Intaan ka badan waa waqti lumisa isleeyahay. Marka ka waran horta, waad ku faraxsantaha malaynaya guurka?
Aad weyn, kal ilaab ma jirto farxad ka weyn markuu ku dhaho qof aad muddo jecleed, aad xiriir la sameynayso oo farxad badan aad la soo qaadatay, waa ku guursanaa markuu ku dhaho, farxadaada ma soo koobi kartid.
Wow, maasha Allah. Bacdal guur xaggee honeymoon camal u aadna is leedahay oo kusoo damaashaana?
Magaalada weyntaa maana.
Hay, magaalada is leedahay meeshaas ay ii roon camal.
Insha Allah markaas waa qorsheynaynaa meelo oo farxad oo lamaanaha loogu talagalay oo markii la tago oo indhaha ay uroo yihiin oo qalbiga oo wax jecel yahana oo waqti kula qaadan karo.
Sax, Farid. Okay, muxumo. Marka dee xaggaaga la iga soo adkee.
Dhankayga Waa waa 100%.
Ma fahantay? Boqolkiiba waa hubtaa.
Waa kugu kalsoonay aad iyo aad.
Kaliya oo waxa ragga dunida saaran waxaa kaaga soo qabtaaba qabtaaba.
Maasha Allah, thank you. Wallahi aad u faraxsanahay. Waxaa is dhahay bal arrintaas hadda aad tagto, dabcan dumarka waxay dhahayaan intaa is diyaarinayna saan waa waqti waaye. Marka dii baa dhahday intaas, alxamdulilah, waa faraxsanahay marka.
Ma jirto farxad ka weyn oo qofku ugu guursan lahaa inay dhaceysan ilaa ah.
Sax. Marka biyaha mise on diraysaa isla?
Maya, haddaa adiga kula joogo biyaha inta adiga ku arkaa way iga badan yihiinba.
Ma ogtahay markaad iga maqan tahay inaa aad iyo aad u walwalo oo aan jeclahay mar walba inaa agteyda aad joogto, saan ugu farxo, wejigaada quruxda badan aan iska daawado. Mafa sharafay, waxaan jeclahay mar walba inaa agteyda aad ka dheeraanin, ma fahantay? Aad garabkayga ahaato mar walba. Quraxay, nolosha noocee jeceshahay inaan ku noolaano?
Nolol qurux badan oo dadka markayna arkaan ay naga masiirayaan. Waxaa la dhihi jiray nolosha ee dadka inay naga masiiraan, ay dhahaan labadan qof siday u nool yihiin, maxaa waaya kalsoonida iyo jaceylka ay ku dheehan tahay inaan u noolaan.
Weliga? Saaxiib. Abaa hay adiga.
Dhimashada iska bare.
Waa isku wareysiine.
Masha Allah. Dhimashada.
Sitaa see tahay?
Ku fiicnaa baa yuura.
Maantana marka xariifka ku sheegayo.
Xariifka miya? Isma dhameyn malyuun.
Mataqaanaa?
Arki doonta. Aniga waa kana saaxiibkay dhan waa ka dhigana.
Maasha Allah, xariifkan waaye.
Ya. Ka dhimanaan. Kabardoon. Kabardoon saaxiibka.
Diyaar waaye.
Kabardoon. Dhimanaa kabacdi waa telefoon ku hadlayna adiga.
Aywa, sida.
Ya bye.
Halo.
Yeah, hello. Malyuun.
Aboo, see tahay?
Waa ku fiicnahay waran baasitaaniga, maxay haysaa?
Maasha Allah, xaaladaada?
Waa ku nabad qabaa. Maalintii kadib lisma arkin. Xariifkiisa kugu dira oo ku dhahay xariifka magaalka ka soo ogow oo xaalkiisa soo ogaa magaalka maaragta ninka inuu nin macquul yahay. War iguma soo celinaa baayo.
Hadda uu sheekadaasaa kuu soo wacay oo waa yaabanahaba xariifkii maxaa la dhihi jiray, habeen iyo maalin asigaa raadinayo inuu isixiray, meeloo ii tagaa garan lahaa, habeen iyo maalin gurigiisa ma ka hor dhammaado. Marka abow, xariifkaas adna waad istaqaaniine, sheeko iga sii, bal arrin iga sii.
Waa se camal sixir sida macnaha ninka waa ka dhamaan la'dahay miya?
Waan ka dhammaan lahaa, habeen iyo maalin haddaanan codkiisa aanan maqlin ma seexan karo, waa raadinaa.
Walaashaydii sheekada marka waa jecel ogaa, way jecel way ka weyn tahay se camal mise ninka jecel xoogaagu waa fahmi leedahay.
Waa yaabanahawa. Marka xariifkaasna waa istaqaanin, saaxiibana waa tihiin, inaa aa iga sii sidaa rabaa sheeko.
Horta ninkan saaxiibkayga aniga asaga wax nooma qarsano, ma fahamtay? Laa muddo 12 sana isnaqaanaa.
Aada weyn.
Waa ninka waa igu dheeryahay, anigu waan ku dheerahay, waan ku kalsoonahay, waa igu kalsoon yahay. Horta kamaana filinayna ninka saaxiibkayga inuu yani adi ku sixrado oo kale ama inuu si kugu lahaado darteeda inuu waxyaabahaas fashkan ku kaco, kamaana filinaynin. Adiga hadaa walaashay yani adun baa maanta maaragta garab siini karaa.
Aada weyn.
Asaga ninka waa nin raga, waa maaragta meel buu iska dhicin karaa. Horta haddaan kaaga dhaco ninka saaxiibkayga wax maqla qarsoon ma lahan.
Magaalka maaragta kusoo sameeyo waa ii sheega.
Inaa iiga dhacday daaraa marka sheekadiisa iyo xaaladihiisa.
Ninkan xaaladiisa haddaan kaa warramo, horta qolka uu degan yahay oo maaragta mararka qaar oo asxaabtiisii waxaa ugu imaadaan.
Aada weyn.
Qolkaas waxaa loo kiraystilaya in naag le lagu shukaansado bas.
Okay.
Qolkaas naag le iska leh. Waa ninka waxaan ku dhahay sida shaaro gacmo iskaa bedelaa shabiya inuu yahay waa ogahay.
La aabo, aniga nin saas maa jeclahay.
Waxaa waa ninka ma yani horta haddaan kugu sii raacin ninka asaga aana mida kale waxaan ogaa inuu ii sheegay inuu naag kala guursan rabo, uu naag qabo, naag guursan rabo, I mean.
Naag kale ah?
Haa, ninka naag kala guursan rabaa saasuu ii sheegay. Waxyaabahaas kala muusan hadla miya naag guursan rabo iyo noocaas.
Soo naagta Ani asaaw inaa isguursanaya ka wada hadalna maano, naagta kale guursanaya maxay tahay?
Shabaq waa soo gashaa baay, wallahi billah, ninka naag kala guursan rabaa saasuu ii sheegay, inuu naag guursan rabo ii sheegay. Marka de ninka asaga ah, walaalay, anaa wada adaa walaashay ah, mustaqbalkaagaan rabaa, nin wanaagsan aan kula rabaa. Marka ninkaas intaad ka fogaan karta ka fogaaw, intaad ka dheeraan karta ninkaa ka dheeraaw, hana igu dirin. Ninka waa saaxiibkeyga, intaad la hadashid hadhihin dee naag kalaad guursan rabtaay, beenaabaa tahay, waxyaabahaas. Ninka saaxiibkaaga iisoo sheegay warkaasna hay dhihin. Aniga ninka ha igu dirin, mar waa saaxiibkeyga, mar walaalaan ka dhigtaa. Dee arrintan hadalkan aan sheegayana waa qof bini aadan hadal intaan ka sheegay qofkii ugu horreeyay uu noqday asaga. Qof isku maanan dirin weligeena lagama soo raacin qof aan isku dirtay. Walaashaydii oo ku aaminsanahay oo ku kalsoomaha, ninkaas tartiib ka gaabso, danaha ka qabso, telefonkiisa wixiisa iska xir, magaala ka gal adigoonan u sheegin inaadan u baahnayn ama aadan rabinba. Ka gaabso, magaalkaada gal. Ninka saaxiibkeyga waxay u dirin, adigna ma sixrinid, qof sixira ma tihid, keliya un jacaylkiisa iyo wicitaankan iyo la kulanka faraha badan kugu waalay unbaa maaragta qalbigaaga soo jiitay. Waan dareemi karaa marka dee dumarku waa iska naxariis badan yihiin, waan dilacsan yihiin. Hadduu ninku foorarsado uu fadhiisto waan ku jecla uu dhow, waxaa laga yaabaa inay garbaa qabato istaajiso. Waan dareemi karaa. Marka ha iskalifin, ha wicin, waxbana ha u sheegin inaa ani wax kula soo socodsiiyo. Ninka sheegiisa aan kaaga warmana ha u sheegin. Ninka waxaad ku dhahdaa tartiibka ka gaabso, magaalkaaga gal, anina ha igu haweena baya.
Walaa bilaa waa yaabanaha, aamusnaana iga soo heeso. Maxaa la dhihi jiray, qofka dhan aan kalsoonida dheeraadka aan siiyey isma dhihin horta ee saasuu sameynaa. Marka boo qaaliya ma kugu diraayo oo waxaas dhan ma galaay. Inta aan ka fogaan karin waa isku dayaa inaan ka fogaa, inkastoo qofka aad jecesha aadan ka fogaan karin, laakiin waa isku dayaa.
Haya bye, aadna mahadsan tahay.
Haya boo qaali.
Okay, bye.
Walaa bilaa yaab waaye, adduunkan qofka aad jeclaatid ma helaysid. Hadda buu ii keenay naaguu guursan rabaa, aniga wuxuu ila galaayay ma beenay ahaayeen, waa ku guursana uu idhahaay. Walaa bilaa yaab waaye.
Hello, Sharafay.
Khiyaanoola see tahay?
Ay wadan. Ya.
Beenloo waa tahay oo khiyaanoole ee weliba. Maxaad beenta iigu sheegaysaa oo guurka mustaqbalka beenta ay iigu soo bandhigaysaa? Wax kaa been badan ma jirto. Haddana waa ogaada inaad naag kala guursan rabtid.
I dhegeysa horta, waa maxay waxaa kaa
Maxaa kuu daran oo iisoo wacanaysaa? Khiyaanada iyo beenta ay ii sheegtay ma kuugu filnaan laha?
Maya, horta i dhegeyso.
Maxaa kaa dhegaystaa? Waxa runtaa diidantaa maahno inaa aa khiyaanoolo tahaa been ii sheegta maa aa run eh.
Okay, yaa warkaas yaa kaa dabageeshay?
Warkaas yaa kaa dawgey? Maxaa la magaalkaa ka maqal, wax kastan waa ogahaniye.
Maya, magaalka ma maqlin.
Maxaa ii soo wacaysaa?
Ha igu jarin telefoonka, ay dhegeyso midda kale.
Maxaa dhegaystaa? Ma beentaadaa dhegaystaa?
Warkaas
Ma beentaa igu wadidaa dhegaystaa?
Maya, been ma ahane, ii sheeg horta yaaba qofka kuu sheegay, kadib ayaan waxa jira kuu sheegay.
Saaxiibkaa Sidaar ayaa ii sheegay.
Sitaar?
Haa.
Waa igu ogtaa sooma warkaas?
Waraan kaayo ma uu ku dhahay maano, saaxiibkaa waa isku ceeshaatiin, wax kastaa tahan waa ogyahay maano.
Okay, waayahay. Star, saan kaama filanayn inaad samaysid, wallahi taas kaagama haro. Hello Star, xaggee joogtaa? Haddaan ku baahanahay guriga inay igu imaato hadda hadda. War wixii jira anaa kuu sheegi doona, wixii jiro anaa kuu sheegi doona. Hadda imow, warkaas jooji, hadda hadda soo orod. Soo dhaaf.
Saaxib Sultan, saaxib waa soo karkabaysay aniga dhan, maxaa jira?
Saaxib, saan kama filayn, maxaa ka wadaa?
Ee, maxaa sameeyey?
Saan ma kaa mudana waxay igu samaysay?
Walaalo, maxaan kugu sameeyey? Aan wax ma sameyn, maxaa jira?
Suma ogid waxaa samaysay?
Ma aan ilaa hadda wax aan sameyn ma jiro, aan ogahay. Wax jira ii sheeg, maxaa sameeyey?
Waxaan kaa dhigtay walaalkey.
Walaalkii hawa tahay be.
Laakiin waxaa samaysa wax xitaa dhiiggaaga qofka ma samayn karo.
Waxaan sameeyey ma lahan. Aniga waxa igu ogta ma jira kugu sameeyey adiga. Gurigaa nabad ka soo kacay, waa kuu imaaday. Wax ma kaa sheegay, wax ma kugu sameeyey. Soo wax jira?
Saaxiib, saad igu dhaqantay cadowgayga xitaa iguma dhaqan karo.
Cadow waxaa qaabo, maxaa kaa sameeyey marka?
Waa og tahay.
Waxa ogaa ma laha, aniga waxaa sameeyey ma laha, wax kugu sameeyey ma jirto.
Okay, dhegeyso.
Maxaa iga tabanaysaa?
Ma adaa dhihin qofta aad la socday intaaba wacday? Ma adaa dhihin ninkaas gabaruu guursan raba ee iska daa?
Aan waayo de. Anaa qoftaada waan dhahay miyaa ninka naag buu la socda?
Okay. Sitaro, arrintan had ka hor weligaa ma kuu qabsaday?
Maba sameyn.
Kuu soo sheegaa?
Qabsanay, wax dhan ma sameyn.
Waayo ah inaan kuu yeero aan ku dhahay saan saan saan.
Dabcan beena laga sheeganayo laga baabuuraya qofta waxaa umaleynaya siday kaa tagtay iyadaa waa isan camal.
Beena ka
Ma ani wax ma sameyn ilaa hadda. Maxaa caddeynaysaa? War inaan kaa sheego aad dhihi kartid khasaaro warkaasaa caddeyntaasaan kaa hayaa.
Caddeyn.
Adaa iga sheegay warkaasaa.
Caddeyn.
Wax caddeyn maysa.
Ha.
Dad qofka biniaadanka meel cel inaa ku maagta maaha niyo.
Caddeyn soo martid.
Haa, caddeyn waa rabaa, maxaa haysaa?
Okay, waa wacaa.
Yaa wacay?
Ayada.
Maxaa waci kartaa iyada?
Saaxiib, haddaan wacaya gabadha, ma fahantay?
Maxaa ka waci kartaa gabadha?
Soo caddeyn u baahnid.
Ha, caddeyn waa rabaa, laakiin maxaa wacay iyada?
Waa arkeen.
Iska dhaaf.
No, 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 muhiim maaha.
Maanaa ishubo, wax aan sheega ma jirto. Ani war saaxiibkiisa.
Waad dafiraysaa warka, ma fahantay?
Ani saaxiibkeyni qof dhan waxaa taa.
Codka xitaa ku dheeraan, dhegeyso. Okay, ilo dhegeyso.
Ma inaa qof kale wacadiya.
May, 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 may.
Itus magaceeda horta.
Waa kasaa, Malyuun. Dhegeyso. Halo Malyuun.
Haa.
Arrinta haddaa igu dhehaysay, ma hubtaa inuu Sitaar dhahay?
Haadee, saaxiibkaa Sitaaraan ku dhahay. Asaa ii sheegay warkaani.
Okay, thank you.
Maxaa macquul maanay? Waa soo diyaarsatay sheekadan. Waa inaan wacaa aniga ogaadaa.
Wac.
Xaqiiqada dhabta ah.
Wac.
Goortaan u sheegay aan weydiiya.
Wac.
Okay. Waa waca, waa ku qancaysaa.
Okay.
Waa ku qancina.
Iwa. Kaama kaama filinayna midan oo kale inay igu sameynayso.
Yaa saaxiibkeyga hataa moogta aniga ma rabo inaan wax meel Wax adoo soo hubsan inaan ii qabsan diidanahay niyo.
Okay, caddeen hadda hadaa leeyahay dhib male.
Okay.
Qabo telefonka.
Halo.
Haa, ii waran, see tahay?
Maanta oo dhan maxaa ii wacanaysiin aniga madaxayga gelaysiin?
Fiir, waxaa ku weydiinaa. Aniga adiga soo iskumaan ogeyn inaadan sheekadan ninka saaxiibkii aada gaarsiinin oo aadan arrimahaas inaan wax sheegay aadan ninka igu dirin.
Warka waa dhahday ninka facaaga waa maad iska celisid. Isku feeraati ninka iska celka ama feera weyn maxaa la dhihi jir mar dambana anaha isoo wacanina.
You see? Ma aragtaa?
Horta saaxiib dhegeysa, horta arrintaas ku
Maxaan dhegeystaa? Maxaan dhegeystaa?
May horta
Anoo kusoo dhaweystay, walaalkii kaa dhigtay, saaxiib igu qaali ahayd, waxaan doonaa isla samayn jirnay.
Horta
Yaa, saan isku
saaxiib waa wax waa sameeyey moogta, aniga waa qaranayaa, waa sameeyey wax, horta raali ahaa, laakiin saan ku sameeyan ku sheego, iga dhegeys bal. Gabadhan qaraabaan ahay, marna walaasheeda waaye. Laba guri waxaan deganahay aan kala dheereen, shaaha dabka wax walbaan kala soo doonnaa.
Marka qaraabanimada waa iga xilibso.
Ii dhegeysa saaxiibkey, mar gabadha walaashay haween dhaxa isoo wacday oo igu dhahday, "Niyow, ninka saaxiibkaaga oo fahmi la ahay, waan ka dhammaan la ahay, wuu i hortaagan yahay hari haween, wicitaankii saara waa maqalkii saara waa in la isixraa u malaynaya agtiisa aan ka dhammaan la ahay. Maanta hadday gabadha qaraabo aad tihiin kusoo wacdo, ani wax ay kuu sheegto waa naxa." Marka saaxiib macaani, waxaan waa sheegay niyo, way iga dhacday, laakiin waxa aa kaa sheeg wax run leh waa inaad guursa rabto, ogahay taas been miya inaad guursa rabtaa, laakiin runtan aan u sheegay keliya un isku dir inaan dhexdin gala ma rabin niyo.
Isku dir watan.
Saaxiib, hadda waa qaladkayga waa qaranaya, ma fahamta?
Aniga intaan
Raali noqoniyo, iga raali noqo.
Raalli, wixii dhan waa dhacay, waa burbureen, gabadhiina waa iga tagtay.
May, waa soo celin karnaa, mid kalaa joogtaa magaalkana saan waxaa tahay saan u labisano, maasha Allah, wax mawaanaysan niyo, magaalka waa ogta, waa kuu shidan yahay.
Arrintan waad samaysay, balse waxaad ogaataa kalsoonida aan kuu qabay inaan taas meesha ay ku burburtay.
Dhib malaha horta calooshaada.
Fahamtay?
Calooshaada ii fur marka horta, calooshaada wax ma igu qabtaa?
Caloosha adaa xiratay, maxaa kugu fura?
Maya, waxaa rabaa horta haddii aragtid kalsooni, haddii aragtid inaa saaxiibkeyga, waxaa rabaa aadan maaragta aadan ii qaadanin inaan macnaha qof xun ahay. Weligii qalad igu horreeyay qof war aan ka sheego kii igu horreeyay waa kan. Weligii qof maanta war kama sheegan.
Kii kugu horreeya dusaan iyo kuwa dambena maxay noqon doonaan?
Maba aayi doono dambo, kanaan ku cumro qaadanaa. Gabadhaasna waalnimo iyo wax hadal ii keensatay, saasa anugu u farda baxay, ma fahamtay? Kaniyo raali noqo, sameynha kugu xiran saaxiibkaygiyo, calooshaada ii fur. Dee hadda gabadhaas niyo waaba mid kale aa guursan rabtaa, intaasna waaba iska iloow niyo, waqti gaabile ka rabtay asbaabsanan iyaada isma gaabeynay, taa guursan rabtay iska calaf kalaa kugu daro. Ninka saaxiibkaaga hadee wuu ka dhacay qaladkana maarata ha kusii raacraacane. Walaale ha cafiniyo, caloosha ii fur brother, ii cafi saaxiib.
Okay, waxaan sameynaya.
Horta calooshaada ama waxay ku haysaa?
Wax kuuma qabo, balse hal ogow. Aniga adiga waxaan u dhaqmeynaa sidaan dad aan is aqoonin. Asalaamu calaykum kor bes aan iska lehna, ma fahantay? Dhexgalkii iyo wixii hore waa dhamaatay, adaa burburiyey. Khayr badan.
Dhib malaha haddaa caloosha ii furto.